Filimka wuxuu ku bilaabanayaa nin da' ah oo rabay gabadhu adeerka u yahay in baaskiil gaduud ah uu u iibiyo. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan weydiidaysa iyadoona rabtay baaskiil buluug ah. Iibiyaha baaskiilka wuxuu sheegayaa in noocan gaduudka ah uu keliya hayo, balse wuxuu u raacinayaa in nooca ay rabto uu u dalbayo. Intaas kadib ganacsadahan koox burcad ayuu la xiriirayaa si markay u soo dhacaan baaskiil buluug ah. Islamarkaana gaari caddaan ah ayaa istaagaya boosteejada tareenka. Baaskiil buluug ah oo halkaa ku xidhnaa ayayna kasoo furanayaan, ayagoona markaa gaarigooda saaranaya kana cararaya goobta. Maalintii xigtay, gabadhii lahayd baaskiilka, Mathilda, waxay bilaabaysaa in hooyadeeda Emma ay ku wargelisaba waxa ku dhacay gabadhan. Maadaama baaskiilkeeda iskuulka ku aadi jirtay, haatan way ku adkaanaysaa maadaama hooyadeeda gaarigeeda uu halaabay. Intaas kadib hooyadeeda Emma waxay bilaabaysa inay wacdo ninkeeda, kaasoona Marcus lagu magacaabay. Marcus wuxuu ka mid ahaa ciidamada gaarka ee Maraykanka. Isagana wuxuu u sheegayaa in imaanshiyihiisa uu dib uga dhici doonoba muddo 3 bilood ah, maadaama howlgal dagaal ah loo diri doono. Emma hadalkan way ka niyad jabaysaa maadaama 3 bilood uu dib u dhici doono. Si kastaba ha ahaatee, waxay go'aansanaysaa in gabadheeda tareen ay ku geysaba iskuulkeeda. Dhanka kale, waxaa nala baryaa Leonard iyo Otto oo presentation usoo jeedinaya kambaniga ay ka shaqeeyaan. Labadoodana waxay madaxda kambaniga usoo jeedinayaan barnaamij algorithm ah oo u sahlaya inay qaataan go'aano mustaqbal ah. Si kastaba ha ahaatee, kambanigay u shaqeynayeen wax weyn uma arkayaan. Ugu dambeyntiin waxay go'aansanayaan in labadooda ay shaqada ka ceeriyaan. Intaas kadib Otto isagoo tareen soo raacay gudaha wuxuu ku arkayaa nin tattoo leh oo aad u cajiib ah. Isla markii tareenka uu boosteejo istaagayna, Otto si lama filaan ah wuxuu arkayaa nin sandwich ku ridaya gascadda qashinka kana degaya tareenka. Ugu dambeyntii ninkana aad ayuu usoo jiidanaya maadaama ficiladiisi ay qariib ahaayeen. Xoogaa kadibna Mathilda iyo Emma ayaa tareenka soo fulaya. Maadaama tareenka uu buuxayna, Otto ayaa bilaabay in Emma uu kursiga uga kaco. Si kastaba ha ahaatee, tareenkii ay saarnaayeen tareen kale ayuu ku dhacayaa dhinaca Emma ee fadhisay, ayuuna dhaabac xun kasoo gaaraya tareenka. Ugu dambeyntiina Emma halkaasi ku dhimanaysa. Intaas kadib Otto oo isbitaalka ku sugan wuxuu arkayaa Matilda oo aad u murugaysan. Isagana wuu ka shalaynaya dhimashadeeda maadaama isaga ahaa midka kursiga u baneeyey. Dhanka kale, Marcus waxaa lagu wargelinaya in xaaskiisa ku dhimatay bashil tareen. Marcus durbadii wuxuu bilaabay in guriga uu soo aado, aad iyuuna uga shalaynaya in qoyskiisa uu difaaci waayo maadaama uu shaqadiisa kaliya ku mashquulay. Isla markii uu isbitaalka imaadayna wuxuu dalbanaya in xaaskiisa la tusiyo. Kalkaalisada waxay u sheegaysaa in Emma ay si xun u dhimatay, waxayna uga digaysaa in xaaladiisa caafimaad ay isbedesho. Si kastaba ha ahaatee, wuu ku adkaysanaya in xaaskiisa uu arko. Dhanka kale, Otto islamarkii guriga imaaday TV uu ka dhagaysanaya wararka. Isaga wuxuu ogaanaya in tareenkan uu ku dhintayba nin aad muhiim u ahaa oo la baadigoobayay. Ninkanna wuxuu ahaa isla ninkii uu tareenka ku dhex arkay. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin xogo muhiim ah ka haya hogaamiye koox burcad ah, kaasoona maxkamadda lasoo taagi rabay laguna xukumi rabay dil toogasho ah. Otto islamarkiiba wuu dareemaya in shilka tareenka uusan ahayn mid iska caadi ah, balse uu ahaa mid hore loo soo qorsheeyey, ujeeddadana ahayd in la dilo ninkii ku markhaati furi rabay hogaamiyaha kooxdii burcadda ahaa. Taanina waxay ka dhigaysaa in hogaamiyahan laga sii daayo maxkamadda. Isagoo aan fikirina, durbadiiba xarunta booliiska ayuu tagaya, isagoona ku wargelinaya in nin cajiib ah uu ku dhex arkayba tareenka ka hor intuusan shilka dhicin. Sidoo kalena wuxuu u raacanaya kadigitaankiisa tareenka iyo waxyaabihii uu kaga shakiyey. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha booliiska ma aaminaya maadaama wax cadeymaha uusan la imaanin. Isla maalinka xigayna Otto isma dhiibayo, wuxuuna bilaabay in saaxiibkiisa Leonard uu la wadaago, isagoona ka codsanaya in kiiskan ay isla xaliyaan. Labadooda ayaan intaa kadib bilaabay in kiiskan ay si gaar ah u baaraan, ayagoona baadigoobaya CC kamarada ku xirneyd tareenka ka hor intuusan shilka dhicin. Dhanka kale, Mathilda iyo Marcus way ku adkaanaysa inay aaminaan dhimashada Emma, tanana xiriirkii labadooda ka dhexeeyay hoos u dhigaysa. Matilda maadaama mar walba aabaheeda uu ka qariyo murugadiisa, iyada waxay kula talinaysaa inuu la kulmo dhakhtar psychology ah. Si kastaba ha ahaatee, Marcus wuu ka diidaya, isagoona u sheegaya inuu caafimaad qabo. Intaas kadib Otto iyo Leonard ugu dambeyntii Marcus ay la kulmayaan siday u baadigoobayeen. Ayagan islamarkiiba waxay la wadaagayaan in shilka tareenka uusan caadi ahayn, balse uu ahaa mid hore loo soo qorsheeyey, ujeeddadana ay ahaydba in la dilo nin markhaati ku furi rabay hogaamiye koox burcad ah. Isla markuu arrinta maqlayna, Marcus wuxuu bilaabaya in labadooda uu si gaara ula shaqeeyo. Otto wuxuu u sheegay wax walba oo ka dhacay intii uu saarnaa tareenka iyo sidoo kale xogaha ku saabsan ninkii ka degay, maadaama ninkaas uu tareenka ka degayba wax yar ka hor intuusan shilka dhicin. Marcus intaa kadib wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu soo saaro, sidoo kalena uu dilo qof walba oo ka qayb qaatayba. Sidoo kalena Otto iyo Leonard ayuu ka dalbanaya inay usoo gudbiyaanba xogta ninkii ka degay tareenka wax yar ka hor intuusan shilka dhicin. Intaas kadib Otto wuxuu soo boqonaya saaxiibkiisa Ementhaler oo ahba nin hacker ah, ayaga oo adeegsanayana barnaamij awood badan oo Ementhaler uu lahaa, kaasoona kala saari kara wejiyada. Otto iyo Leonard waxaa u suurgalaysa inay helaan xogta ninka saxda ah ay raadinayaan. Si kastaba ha ahaatee, Otto maadaama wejiga ninkaas uusan si fiican u xasuusanin, tani waxay ka dhigaysaa inay ku adkeynaysaa inay helaan, inkastoo tallaabadan ay ahayd mid aad u halis badan maadaama ay qaldi karaanba wejiga saxda ah. Intaas kadib barnaamijkan ayaa usoo saaraya nin u weji akaa ninkii ay raadinayeen, kaasoona Denmark ku noolaa, magaciisana Pelle Olsson ayuu ahaa. Dhanka kale, Marcus guriga ayuu joogay, isagoona ahaa mid ka walwalaya gabadhiisa maadaama ay maqneed.
Xoogaa kadibna Mathilda oo saaxiibkeeda uu la socday ayaa guriga imaanaya. Isagana maadaama aabaheed uu si xun ula hadlay, wuu dharbaaxaya. Tanina ayada ka caraysiinaysa maadaama aabaheeda uu saaxiibkeeda waxyeelo u geystay. Si kastaba ha ahaatee, Marcus wuxuu bilaabay in gabadhiisu ka raalgeliyo, isagoona ka dalbanaya in saaxiibkeeda uu mar kale u keeno si markaa uu uga raalgeliyo. Intaas kadibna Ato, Leonard iyo Mentalor ayaa u imaanaya. Ayagana waxay bilaabeen in Marcus la wadaaga ninkii xogtiisa soo heleen, Bale Olison. Halkan waxaa soo baxaysa in ninkan ay walaal yihiinba hogaamiyahan kooxda burcad ah oo Carter lagu magacaabay. Intaas kadib waxay bilaabeen in Baale gurigiisa ay booqdaan si markaa su'aalo ku saabsan tareenka ay wax uga weydiiyaan. Si kastaba ha ahaatee, isaga biskooladii ku aadinaya. Tanina Marcus ay dulqaad ka dhammaynaysa, wuxuuna bilaabay in halkaas uu ku dilo maadaamuu tababar adag haystay. Isla markii gudaha soo galeenna, Leonard ayaa bilaabaya in gacmaha Marcus uu guriga gaaray uu ka tirtiro. Si kastaba ha ahaatee, Leonard wuxuu arkay wiil dhalinyaro ah oo guriga Baale uu degnaa uu ku xirnaa. Leonard wax tilaabaha ma qaadayo, halkaas yuuna isaga tagaya. Maalintii xigtay Mathilda, saaxiibkeeda iyo Marcus ayaa kulmaya. Intaa kadibna waxay bilaabeen in saddexdooda casho sharaf cunaan. Mathilda mar kale ay aabaheed usoo jeedinaysa in dhakhtar psychology oo la kulmo maadaama xaaladiisa isbedeshay sida uu imaaday. Cashada kadibna Marcus wararka ayuu ka ogaanayaa in hogaamiyaha kooxdii burcad ahaa Carter laga sii daayay maxkamadda, maadaama ninkii ku caddeyn lahaa kiiskiisa uu ku dhintay batareenka. Carter wuxuu warbaahinta u sheegaya inuu ku xun yahay dhimashada walaalkiisa Baale. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u raacinayaa inuu aad ugu faraxsan yahay basiideyntiisa. Maalintii xigtana Marcus iyo saaxiibadiis waxay baaritaan qoto dheer ku sameynayaan Carter iyo kooxdiisa burcadda ah. Ato iyo Leonard Marcus ay u caddeynayaan in kiiskan ay ka caawinayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegayaan in wax dagaal ah iyo dil ah aysan geysan doonin. Dhanka kale, Mathilda waxay arkaysaa aabbaheeda iyo labada saaxiib ee la socday isaga. Iyadana durbadiiba Ato iyo garowsanaysa maadaama tareenkii hooyadeeda uu ku dhintay uu isagana saarnaa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa in aabbaheeda ay weydiiso cidda ay yihiin kooxdan. Leonard wuxuu bilaabay in been u sheego, isagoona u sheegaya in ayaga yihiinba dhaqaatiir cilmi nafsi ah ayna doonayaan in aabbaheeda ay caabiyaan. Hadalkana Mathilda way ku farxaysaa maadaama ay u malaysaba in aabbaheeda taladeeda uu qaatay. Dhanka kale, Carter iyo kooxdiisa waxay jirdalayaan wiil lagu magacaabay Boodhashka. Wiilkanna wuxuu ahaa isla wiilkii ku xirnaa gurigii Baale markii la dilayay. Carter markuu weydiiyana qofka dilay walaalkiisa, Boodhashka wuxuu u sheegay in mid ka mid ah magacyadooda uu ka maqlay Bakasona Ementhal lagu magacaabay. Dhanka kale, Marcus wuxuu go'aansanayaa in Carter kooxdiisa burcad ah uu nafta dhaafiyo. Intaas kadib wuxuu bilaabay in saaxiibadiisa uu keeno guri cusub uu lahaa, halkan ayna ka dhiganayaan goobta iyo baaritaanka iyo howlgalkoodaba ay ka fulinayaan. Si kastaba ha ahaatee, Ementhal arrintan kuma qancayo maadaama gurigan uusan wax kombiyuutar ah yaalin. Tani awgeedna wuxuu dalbanaya in isaga uu gurigiisa kasoo qaataba kombiyuutarkiisa. Ugu dambeyntiina afartood waxay imaanayaan Ementhala gurigiisa. Si kastaba ha ahaatee, ayagoo aan ogeyn Carter iyo ciidamadiisa kor kala socday. Islamarkiina ayaga waxay bilaabeen in xabaday ay ku furaan. Si kastaba ha ahaatee, Marcus ayaa u suurgalaysa in saaxiibadiisa uu badbaadiyo kana adkaado dhammaan kooxdii soo weerartay. Halkaasayna ugu dambeyntii wiilkii Boorishka lagu magacaabay oo gaarigooda saarnaa ku badbaadinaya. Marcus markuu hore usoo qaadeen dhammaan hubkii saarnaa gaarigooda, afartooda mar kale ay dib u kulmayaan. Intaas kadib Marcus saaxiibadiisa usoo jeedinaya in taxadir badan ay sameeyaan maadaama Carter uu baadigoobayo. Sida waqtiga u socdayna Ato iyo kooxdiisa iyo Mathilda way isfahmayaan. Xitaana Mathilda waxay ka dalbanaysaa Ato in sawiro ay galaan si ay social mediaha u dhigto. Intaas kadib Marcus wuxuu bilaabay in saaxiibadiisa uu tababar u bilaabo, barana sida qoriga loo rido. Dhanka kale, Carter kooxdiisa ayagoo Ementhaler tixraacaya waxay helayaan xogta saaxiibadiisa kale ee Ato iyo Leonard. Ugu dambeyntiina Carter kooxdiisa ku amray inay gacanta kusoo dhigaan. Dhanka kale, Ementhaler waxaa u suuragalaysa inuu hacking ku sameeyo moobeelada kooxda burcadda ah. Isaga wuxuu ka warhelayaa in kulan ay ku qaadan rabaaba goob maqaayadda ah. Durbadiina Marcus, Ato, Leonard iyo Ementhaler waxay bilaabeen in halka isu aadaan. Marcus waxaa u suurgalaysa inuu dilo Carter ciidamada kale ee ilaalinayay. Ku salaabo guriga Max. Ato derbiga qolka Mathilda ku arkay oo dhacdooyin fara badan ay ku dhegan yihiin. Isagana wuxuu ogaanaya in wax walba ay kasoo bilaabmeen kadib markii baaskiilkeeda laga dhacay. Dhanka kale, Boorishka oo Leonard la hadlaya wuxuu sheegayaa in ninkii ay dileen Baale uusan maalintaas soo fuulinba tareenkii uu shilka ka dhacay. Sidoo kalena wuxuu u raacinaya in labadooda ay Jarmalka ku sugnaayeenba xilligii uu shilkan dhacayay. Isla markii uu hadalka maqlayna, Leonard aad u argagaxaya, saaxiibadiisa kale ayuu nala wadaagayaa. Markay dib ugu laabteen kombiyuutarkii ay ku qiyaaseenba wejigiisa, halkan waxaa soo baxaysa in Baali uu kooxda burcad ah uusan ka tirsaneenba, sidoo kalena uu ahaa nin iska caadi ah oo u dhashay dalka Masar. Sidoo kalena waxaa soo baxaysa in dhacdada tareenka u ahaa mid iska caadi ah, uusan ahaynba mid laga shaqeeyey. Kadib markii intaa ogaadeenna, Max aad uga xumaanaya maadaama ay dileenba nin aan waxba galabsanin. Tanina Max waxay ka dhigaysa inuu aad uga shalaayo waxa uu sameeyey. Dhanka kale, kooxdii burcad ahaa social media ay ka helayeen xogta Ato ku saabsan. Ayagana islamarkii waxay bilaabeen in gacanta kusoo dhigaan. Maalintii xigtana kooxda gangistarada ah Marcus gurigiisa ay soo weerarayaan, halkaas ayna ku dilayaan Mathilda saaxiibkeeda, ayadana way afduwanayaan. Si lama filaan ahna guriga Max iyo saaxiibadiisa hubaysanaya imaanaya, halkaasayna ku dilayaan dhammaan gangistaradii halkaa joogay. Ugu dambeyntiina halkaas ay Mathilda ku badbaadinayaan. Dhammaadka muuqaalkan waxaan arkaynaa Max, gabadhiisa iyo saaxiibadiisa oo wada casheynaya.
Ayagana waxay u muuqdeen kuwo isku faraxsan sida qoys oo kale. Halkaas inuu filimkeena ku dhammaanaya. Haddaba si kuusoo gaaro muuqaalada noocan oo kale, subscribe saa, sidoo kale gambaleelka furo si aad mar walba u noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.